Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya cod sir ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maxkamad looga yeeray. Dembiye culus ayaa lagu eedeynaya, waxaana si cad bannaanka loo keenay in uu la shaqaynayo muddadii uu xafiiska joogay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Xog xasaasi oo arrintan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu gudbi doona. Maxay tahay socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho wakhtigan? Maxkamadda haddii la soo taago kadib maxaa dhacaya? Arrintan dhaawac ugu weynaa ayay u geysanaysaa. Arrintan waxaa sidoo kale qayb ka abaabulkeeda Villa Soomaaliya. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ayaa durbo waxaa la qorsheeyey dabinno dhowr ah oo loo maleegayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan la taliyihiisii gaarka ahaa ee dhinaca amniga Cabdi Saciid waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan iska celi karin Itoobiya, sidaa awgeedna ay tahay inay u banneeyaan Al-Shabaab oo dalka lagu wareejiyo. Arrintan sumcad dil xooggan ayay kala kulmeen kooxda Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxeedkiisii hore waxaa si aada loogu eedeynayay in uu gacansaar la lahaa kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab, isaga iyo gacanyarihiisii ama milkiilihiisii oo markaasi ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo lagu eedeeyo mar walba in uu qayb ka yahay kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Arrintan ayaa hadda cirka isku sii shareertay oo buuq aad u weyn dhalisay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in si deg deg ah maxkamad loo soo taago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo hadda ay ku caddaatay sida uu hadalka u dhigay in uu gacansaar toos ah la leeyahay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Cismaan Barre ayaa sheegay in arrinkan ay tahay mid aan looga hari doonin Farmaajo oo maxkamad la soo taagayo maalinba midkii ay noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kula taliyey in si deg dega u qaado tallaabo la xiriirto in markaasi xabsiga uu dhigo, kadibna maxkamad loo dhaadhiciyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol. Cismaan Barre oo lagu yaqaanin markaasi aan wax badan qarin ayaa waxa uu bannaanka keenay siro badan oo dahaarnaa. Haddii codkan uu ku soo gaaro guddoomiyaha hore baarlamaanka Hirshabeelle, waxaad ogaa doontaa waxyaabo badan oo siyaasiyiintu ay og yihiin balse ay ka qarinayaan dadka Soomaaliyeed.
Ninka dhahaayo Dalkan ha lagu wareejiye Shabaab, meesha ay asaga iyo Shabaab kala joogaan waa garan kartaa. War nimankaas niman xisbi mucaarad ma aha, waa Shabaab. Ummadda Cali Dheere iyo Cabdisaciid maxay kula duwan yihiin? Waa isku mid caawa. Waa nasiib dara nin wasiir arrimo dibeed soo maray oo wasaarad aad iyo aad fiican oo muhiim ah soo maray caawa inuu Shabaab dalka lagu wareejiyey. Soomaaliya waad fahmi kartaan. Cabdisaciid hala maxkamadeeyo, Farmaajo hala maxkamadeeyo, dad qalatada kaloo ka hoos shaqaysoon ummadda Soomaaliyeed magacyadooda ay taqaanaan waa in la maxkamadeeya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa shirkaydan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal maanta oo idaacadda BBC siiyey wasiirkii hore arrimaha dibadda, ahna la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marna noqday agaasimaha guud ee madaxtooyada isla xilligaas. Idaacadda BBC ayaa wuxuu siiyey in dalka dowladda Soomaaliya ay Shabaab ku wareejiso, Itoobiyana ay Soomaaliya iska celin kareen, Itoobiyana ay ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu ka firfircoon yahay madaxweynaha Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa halkaasi waxaa ka muuqanayso dowladdii hore ama muxuu ahaay nimankii dalkan joogi jiray dadqalatada ahaa ee Farmaajo madaxa u ahaa. Horena aan u sheegay inay dowladdaasi dowlad Shabaab ahayd. Halkaas caawa ama maanta waxaa ka caddaaday in Shabaab iyo muxuu ahaay dowladdii ina Farmaajo ay xiriir weyn ka dhexeeyey, maadaama wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya Cabdisaciid uu sheegay war lala yaabo oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta la yaabto meel kastoo ay joogto, warkaasoo ahaa in dalkan Shabaab lagu wareejiyey. Hore waxaan u sheegay.
Farmaajo iyo nimankii la shaqaynaya dadqalatiis ahaa inay doonayeen dalkan inay ku wareejiyaan si Daalibaan loogu wareejiyey, muxuu ah, Afghanistan oo kale inay ku wareejiyaan. Halkaas waxaa ka cad marka wasiirkii arrimaha dibadda haddii uu leeyahay dalka Shabaab ha lagu wareejiye, in ay Shabaab ahaayeen oo ay ahaayeen dhagarqabayaal dalkan Soomaaliyeed yacni dabandaabyo iyo lugoysma iyo dhibaato ku haysa. Sidoo kale waxay ummadda Soomaaliyeed halkaas ugu muuqanaysa inay nimankaasi Shabaab ahaayeen, inay Shabaab iyaga wada shaqayn ka dhexaysay. Ummaddii Soomaaliyeed halkaa lagu qarxiyey ama ay dhibaatada ku gaartay intay xukunka joogeen, inay Shabaab iyo ayaga ka wada shaqaynayeen oo ay qaraxyadii waaweynaayeen sooba uga maxay ahayd ugu weynaayeen. Cabdisaciid runtii inta anugu ka garanayo wuxuu ka mid ahay dadkii Farmaajo xilligiisii jaha wareeriyey inuu dalkan xoog ku joogo, in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta Muqdisho dadku nool, inay waxba ahayn oo dadkaasi la adoonsan karaa. Ciddii muxuu ahay Farmaajo ku hanuunisay ayuu ahay ama u sheegtay. Cabdisaciid weliis intelligencegaas uu ku shaqayn jiray shisheeye. Wuxuu xiriir dhow la lahaay sidan xogta ku hayna Al-Shabaab. Caawana waxaa caddaatay shabaabnimadiisa, maadaama berigii horeba xiriirkaasi nimanka hay-adaha caalamiga ee Maraykanka ay daba joogaan madaxooda lacagta la saaray, isaga uu yacni xiriirkaas la sameynayo gudaha saaxiibaan aan kule u lahay. Marka runtii nimankaas dadqalatada Soomaaliya waxaan leeyahay ka digtoonaada, maadaama maanta wasiirkii arrimaha dibadda oo saaxiibkii Farmaajo u weynay saas uu yidhi. Horena waxaan u sheegnay inay Shabaab yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahay mar labaad rabaan inay dalkan gacanta u geliyaan, oo ay rabaan inay dadkan Soomaaliya dhiiggiisa daadiyaan, oo ay rabaan inay ummaddan Soomaaliyeed qixiyaan. Dalkan oo hadda kumanaan ruux oo ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidamadii qaranka iyo ummaddii Soomaaliyeed maanta yacni ay jihaad kula jiraan kooxaha argixisada ah, ninka dhahaayo dalkan ha lagu wareejiye Shabaab, meesha isaga iyo Shabaab kala joogaan waa garan kartaa. Wuxuu aad iyo aad ugu ammaanay dowladda Etoobiya oo runtii dowladda Soomaaliya xiriir adag kala dhexeeyo ama hanqaltaagayso in dalkii Soomaaliya qayb ka mid ay qaadato. Marka waxaan leeyahay kooxahaasi ina Farmaajo madaxa u yahay, muxuu ahaay, dalkan duulaanka yani kusoo ah, waa in si wada jira ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda iyadoo kaashanaysa looga hortaga. Waxaan leeyahay nimankaas waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow muxuu ahaay dowladda Soomaaliyeed, waa cadow yani lamid ah Al-Shabaab. Saa darteed marka waa in isku meel looga soo jeestaa Farmaajo iyo dadqalatadiisa Cabdisaciidna.
Daawadee, waxaan kaa dalbanayaa haddii muuqaalkan uu soo gaaro inaad sii sheergarayso, saaxiibada aad la wadaagto.